Sida loo ogaado qoftaada haddii xiriir la wado qof kale. Mararka qaar way kuga adkaan kartaa inaad si fudud ku fahanto qofta, waayo wax badan ay isku dayi doontaa inay kaa qariso, laakiin waxaa jira ficilo qof walba aan qarin karin. Waxaan isleeyahay ficiladani haddii aad si wanaagsan u fahantaan waad soo qaban kartaan qofka daacadda ku ah oo adiga keliya ku doondoonaa iyo qofka aan daacadda ku ahayn oo hoos arrimo kale ka wado. Anyway, waa kuwan waxyaabaha aad u baahnayd. So waa 7 arrimood oo caddeyn doona. Intaana muuqaalka gudagelin, waxaan rajeynayaa inaad like saartaan, sidoo kalena aad noogu soo biirtaan haddii aad noogu cusub tahay. Qodobka koowaad, marka hore qaabkeeda wuu isbedelaa marka ay si kadisa kula kulanto. Xitaa koolkeeda waxaa laga yaabaa inaad ku aragto tan. Waxaa guud ahaan isbedelaya muuqaalkeeda jir ahaaneed. Waqtiyadii hore waxaa jirtay inay kuu furfurnaan jirta adiga, waana mid ka mid ah sababaha sheegta isbeddelkeeda. Waxaana jirtaa luuqadda jirka oo si cad u qeexaysa isbeddelkeeda. Ta koowaad aad ku arkaysa waxay tahay gacmaheedu way isdhaafsan yihiin ama way isku xiraysaa si ay uga hesho awood dulqaad. Haddii ay tani si joogta u samaynayso, xiriirkaasi wuxuu u eg yahay mid aan xiiso lahayn. Waxay noqon kartaa calaamad inaysan danayn jirin. Haddii saaxiibadaadii ay ku soo dhoweyn jirtay oo ay gacmaheedii hoos u dhigi jirtay ama isku dayi jirtay inay gacantaada gacanteeda saarto, hadda way dhammaatay ficilka oo hadda way isdhaafinaysaa gacmaheeda markaad la hadlaysid. Waxay kuu sheegaysaa tani inaanay xiisaynaynin inay kula hadasho. Haddii aad tani aragto markastaad wada joogtaan, waa luuqadda jirka oo caddayn kartaa inaysan xiiso jirin. Waxay u badan tahay in la gaadhay wakhtigii aad dib ugu fikiri lahayd xidhiidhkaaga, sababtoo waxaa laga yaabaa inay doonayso inay joojiso. 2, indhaheedu way laabtaa markay kula hadlayso adiga weji ka weji. Kool marka uu yahayna hadalka ay kugu soo celisaa. Xidhiidhka indhuhu waa arrin muhiim u ah luuqadda jidhka, waxayna gudbin kartaa dareenka qofka iyada oo eegaysa waxyaabo badan oo ka kala duwan markaad la hadlayso. Waxaa kale oo laga yaabaa inay calaamad u tahay inaanay ku raaxaysanayn hadalkaaga ama la joogaaga. Indhuhu waa calaamad weyn oo tilmaan u ah qof inuu aad u xiiseynayo inuu la socdo waxa aad sheegaysid. Laakiin taasi beddelkeeda, haddii qoftani ay bilaabayso inay hoos u eegto ama aysan awoodi karin inay wax yar xitaa indhuhu kugu hayso, waa luuqadda jirka ay tilmaamaysaa inaysan jirin wax rabitaana. Waxaa la joogaa waqtigaa ka fikiri lahayd xidhiidhkaas, aadna isku diyaarin lahayd dhowaan inuu soo afjarmo xidhiidhkaas. Nambar 3, diyaar umahan inay kuu soo dhawaato, gacantaadana ay qabsato iyo waxyaabo kale. Taabashada jirku waa hal dariiqo oo ay habluhu ku shukaansadaan oo ay u muujiyaan ninka ay xiiseynayaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah inay gacanta saarto laabtaada, gacantaada qabsato, ama inaad faraheeda timahaaga ku taabato. Dhammaantood waxa ay muujinayaan inay xiiseynayso. Waxay noqon kartaa waqti aad kala hadasho halka uu xidhiidhkiinu marayo. Sidoo kale waxay noqon kartaa calaamad digniin ah. Marka gabadhu aysan xiisaynayn qofkaasi, waxaa laga yaabaa inay joojiso taabashada isaga oo dhan oo ay ka baxdo xiisihii badnaa ee waagii hore ay u haysay. Si ay uga fogaato nooc kasta oo taabasho jirka ayay samayn doontaa. Saddexdaasi qodob waxay ahaayeen qodobada luuqadda jirka ee tilmaamaysa isbeddelkeeda. Haatan aan u gudubno calaamadaha caddeeya inay haasaabo ku jirto. Nambar 4, way mashquul badan tahay, balantana way kaaga baxdaa. Joojinta qorshayaashii hore waa calan cas oo laga yaabo inay wax khaldan yihiin, iyadoo xaaladuhu ay inta badani ku dhacaan sababo saxa oo lagu seego taariikhda. Haddii ay dhacdo in ka badan 50% taariikhdii hore in la tirtiro, waxaad ku jirtaa aagga khatarta. Gabarh ku xiiseynaysa way isdiyaarisaa oo waxay doonaysaa inay waqti kula qaadato adiga. Waxay kasii fikirtaa qorshayaalkiina. Balantu waa dhacdo caalami ah oo labada lamaane ka dhexayso. Haddii inta badan balantiinu tahay mid u muuqata inay fashilantay ama u muuqato inaysan danayn badani ku hayn oo mar walba kaaga baxayso, ogaa waxaad taagan tahay laba wey oo ay tahay inaad isweydiiso. Qof ku wanaagsanaa sababta sidaan keentay, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay kusoo laalaabato. Qof kale ayay heshay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso qofkaasi maxay tahay waxyaabaha uu iga duwan yahay. Xiriirkaas soo afjar, maahan mid sii socon doona. Nambar 5, nooca wada hadal oo ay beddeshay guud ahaan. Waqti waxaa jirtay ay dhacday inaad ku baratay hadallo macaan, wicitaano badan. Waqti waxaa jirtay aad in badan ka dareemi jirtay jacayl badan, waqti badanna ay kula qaadan jirtay, laakiin ay guud ahaan maalmihii dambe isbedeleen oo aad ku aragtay isbeddel aad u weyn. Micnaheeduna maahan adigu inaad gaabisay, ee iyaga ayaanan doonayn inay sii wadaan xiriirkaaga. Waxaan isleeyahay maahan mowduuc wanaagsan qofkaaga oo isbedelay.
Way yaro xanuun badan tahay, laakiin waxba waqti ha khasaarin. Muddo kadib waad ogaan doontaa qofka saxda ah ee aan weligii isbedelin. Muddo kadib waad ka ficnaanaysaa wax walba oo qofkaasi kugu sameeyey adiga. Lix, qof kale ayay mararka qaar kala hadashaa, waana dhacdo aysan control u lahayn iyadu. Aad bay u ammaantaa saaxiibkaaga, qof adiga kuu dhow ama qof aadan garanayn. Waxay inta badani ka hadashaa arrimaha ragga kale oo ay dhici karto in aysan ku farxad gelin arrinkaas. Xitaa haddii aad ka codsato inay joojiso, kuma joojin doonto. Wax badanna way ku celcelinaysaa arrinkaas. Haddii ay ka hadasho ragga kale in ka badan inta ay sheegayso gabdhaha kale, ama haddii ay si joogta ah kuugu barbardhigto ragga kale, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa inay diyaar u tahay inay waxaan isu afjarto. Waxay noqon kartaa mid saaxiib laha qof kasta, laakiin haddii ay si lama filaana u timaado, waxaa jira tusaalooyin badan oo faalooyin ah oo ay tahay inaad la sii socoto. Tusaale ahaan, ninkaasi fasalkeena xisaabta aad buu ugu wanaagsan yahay, waa mid caqli badan. Ama tusaale kale, ninkan waxaan kula kulmay gaariga, wuu sheeko badan yahay, wuxuuna iga sheekeeyaa sheekooyin isoo jiitay. Ama shalay ayaa waxaan ku arkay qolka jimicsiga, wuxuuna kor u qaadayay in ka badan 90 kg, wuu i qaadi karaya anigu. Waa tusaale adiga lagugu fahansiinayo inuu jiro shakhsi adiga kaa fiican. Waa calaamad lagugu dareensiinayo qofkaasi inay u hayso dareenka helidda oo ay tahay inaad u qaaddo warning signs ama calaamadaha digniinada. Muddo kadibna waxaa dhacaysaa inay soo afjarto kaaga. Laakiin runtu waxay tahay, mar walba xiriirka wanaagsan waa mid dulqaad badan. Waxaan isla soo gaarnay qodobka ugu dambeeya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaaladeenna. Muuqaalkana inaad like saarto wax badan ayno tahay, si saaxiibo badanna u gaaro, share garee muuqaalka. Nambar 7, kuma masayrayso kalamana jecla waxyaabaha cusub ee dhankaaga ahaa. Waxaa laga yaabaa saaxiibteed inaad la kaftanto oo aad waqti keliya la qaadato, iyaduna aan arrinkaa waxba u arkin. Waxaa laga yaabaa saaxiibteed inay uga sheekayso adiga arrimahaaga oo aysan waxba ku dareemin arrimahaas. Waxaad ogtahay dumarku inay maseer badan yihiin. Waxaadse ogtahay in maseerkoodu aanu qarsamayn. Wax kasta oo ay samayso waa midii ku weydiisa adiga. Waxaa laga yaabaa inaad ka aragto calaamadaha maseerka sida xanaaq badan, hadalka oo lagaa gaabiyo, suuro suuro iyo hadalka oo lagu bedelo. Waxaasoo dhan kuma arkaysid. Waxay tahay calaamad digniinku ah adiga. Waayo qofka markuu ku doonayo ayuu kuu damqanayaa, markuu ku rabo ayuu kuu maseerayaa, markuu ku doondoonayo uu dadku aad kala duwan tahay ayuu wax kala noqonaya. Laakiin qof aanaba ku rabin ma umalaynayo dabcan inuu maseeri karo. Waa tahay guys, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobay. Like-taada waa noo muhiim, inaad nagu soo biirtan sidoo kale waa muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay weeyaan, u share garee saaxiibadaada. Waa tahay, insha Allah, until muuqaalkeena xiga, salaam.